Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Umuuro badan oo caalamka kubadda cagta ku saabsan ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan, isla markaana kaga hadli doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Haddaba umuuro badan oo caalamka ku saabsan ayaan ka hadli doonaa, islamarkaana aanu ku dul istaagi doonaa. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Gunners Arsenal, macalinkeeda ninkii Arteta ahaa waa laga yaaban yahay. Odagu tabar baa loo la-yahay, isla markaana waxaa loo aqoonsaday mid kamid a ragga aan la loodin karin, sababtoo ah markii aad aragtay toddobaadka laga badiyo, ha badiyo, barbara ha galo, haddana halka uu ku sarreeyo unbuu fadhinayaa toddobaad kale. Iyadoo Arsenal muddo dheer ay ugu dambeysay in kulamada heerkan intaa ilaa lix kulan, toddoba kulan markay ciyaartay, macnaha in halka ugu sarreysa ay fadhido. Marka Arsenal sanadkan in sanadkeedii ayaa laleeyahay. Nadiga kubadda cagta ee markaasi City, wiilkeeda Erling Haaland, wiilka mucjisada dhigay, waa laga yaabanya. Waxaan isbabardhigi doonaa, maadaama 10 gool isagu hadda haysto Premier League, raggii caanka ahaa imise gool bay ku gaareen? Aguero kale 24 gool bay, 24 kulan bay ku qaadatay 10 gool inuu ku dhaliyo. Drogba kale 27 kulan bay ku qaadatay inuu gaaro rikoorka Erling Haaland oo isagu markaasi gaaro 10 gool. Drogba ayaan ka hadlaynaa. Sidoo kale Thierry Henry oo wuxuu ka ahaa Premier League aad garanaysaan, waxa ay ku qaadatay 27 kulan isaguna. 31 kulan bay ku qaadatay Harry Kane, cunuga marka meelaha taataagan. Ronaldo, odagii magic unstoppable-ka ahaa, 65 kulan. Kan waa kii bedeli lahaa Premier League. Meelaha ama soo qaadateen Sancho iyo ama soo qaadateen Nunes ama soo qaadateen Pulisic, idinkay idin taallaa. Dadkan waa tashteen, waana ka markaa la kala tegay. Haddaba wadamo badan oo markaa muslimiin ah ayaa il gaara ku eegaya sida FIFA waxay u wado. Dabcan FIFA lababay isku dartay oo inay tiraahdo khamro waa la cabi karaa, laakiin laguma iibin karo garoonka. Macnaha noocuma waxaa la tilmaamayaa in ciyaaraha lagu qaban doono mondiyaalka dunida ee ka dhici doono wadankaasi Qatar lagu cabi doono khamrada way cabi karaan taageerayaasha, maadaama iyagu aysan ahayn dad muslima. Kama hadlayna dadka muslimiinta, dadka aan diinta islaamka haysan baan ka hadlaynaa, waayo diinteena islaamka ma ogola waxyaabaha sidaasi ah. Marka Reuters waxay tilmaamaysaa Qatar way ogolaatay jamaahiirta in biirada ay cabaan ama waxyaabaha khamriga, laakiin 3 sac ka hor ciyaarta. Laakiin maaragtay garoonka dhexdiisa ama inta ciyaarta lagu guda jiro laguma dhex iibin karo. Waa adi un waxa waaye banaan ka soo gado, xitaa iska soo gasho, soo gal, macno ma yani qaab sidaasi ah, laakiin lama ogola baa leeyahay oo macnaha adiga un dadkaa la dejinaya. Haddaba Lionel Messi, war Lionel Messi waa ka yaabay ninkii Kylian Mbappe ahaa iyo kii kale ee Neymar ahaa. Odagu inta uu ka yaabay uu arkay, wuxuu yidhi: "Bal aniga intaan sanadkan le meesha ka tegay, anigaba gurigeyga iishid miya u socdaaye, bal waa idin quudinaya." Markan u baas, markaas u baas, mar baryaha odaga assistigiisu waxa waaye lama joojin karay, waa unbelievable. Laakiin wuxuu ka yaabay ilmo yaaba Neymar wuxuuba taagan yahay: "Aniga walaalow Messi oo raalle oo adiga cunugaan iska dhicina, aniga anaa tuuraya." Daraad waxaa la yidhi Mbappe u tag rag haddaa tahay baashaas. Cavani ma Cavani daraad yiri mugta adiga wariyaha waxaa la yidhi meesha ma Messi waa isu malaysaa baa la yidhi adiga Messi. Messi markuu rigoorada taagan yahay baa adaa qaadan kara, ma qaadan kartid. Messi waa Messi, macnaha adi Messi ma tiid baa la yidhi. Canug yaroo Neymar la yihahdo baa tahay oo madax xirxiran oo timaha soo xirxiirtay, meeshaada fariisaa la yidhi. Marka hadda Messi odaga inta uu ka yaabay buu yidhi: "Labadiin wax lee qaybsada idinka." Haddaba waxaa laga hadlayaa Chelsea laacib Arsenal inuu u ciyaaro cadaalad miya? Aniga waxaan ka yaabanahay laacib ka tirsan Arsenal sidee buu Chelsea ugu ciyaaraya? Shoog iyo yaab ka jira baan kuu sheegaya. Haddaan kuu sheego dherigaaga ma karayo, waa been ma kuu sheego, wax jira xaqiiqa baan ka hadlayna. Laacib weliba numberkii Arsenal u xirnaa ayuu wataa. Ninkii Aubameyang ahaa Arsenal usoo ciyaaray waa ognahay, lakin Chelsea buu ka tirsan hadda sooma. Tattoo baa ugu dhegan halkan. Tattoogu wuxuu dhigayaa isaga oo maaliyadda Arsenal xiran, isla markaa numberka 14aada, laba canugna gacmaha ka haysta, sida sawirkaba idinkaga muuqdo ayaa markaasi ugu dhegan yahay shaabadaas. Hadda isagoo Chelsea xiran maaliyaddaad ku arkaysaan, haddana waxaad arkaysaan in maaliyaddii Arsenal shaabad ahaan. Marka adugu waxaa leeyahay Bal iska soo dhaq meeshan ama lagaa gooyo gacanta. Haddaba 2022-ka Cuthmaan Barcelona, horta cunugaas haddii wax yar caqli uu yeesho, wuxuu noqonayaa fit mid ka mid a kuwa ugu fiican Yurub, sida kelmadu macno u leedahay. War waxaan ka hadlaynaa laacib 14 assist isagu sameeyey sanadka 2022-ka. Sidaas daraaddeed, ka waran Dembele oo hadda waa shuudaya, ninka waa gembinaya. Ka waran haddii Barcelona ay ka hormariso Dembele dhamaystirka, sidee buu noqon lahaa? Wuxuu noqon lahaa mid kamida kuwa ugu fiican caalamka, hubaal, shaki la-aan. Wuxuu noqon lahaa laacib lagu tashto, islamarkaana aan la loodin karin, laacib unbelievable, laacib markaasi marka ay koox aragto aan aysan ku dhiran. Dabcan marka wuxuu caawiyey 14 assist. De Bruyne baa ka badan oo 16 le iyo Messi 18 le, labada waa tageen. Ka waran adiga marka Barcelona waxay haystaa diamond cajiiba, laakiin laacibku wuxuu u baahan yahay in caqliga uu bedelo, la yimaado caqli aan ahayn caqligii Dembele. Ha, waayo caqligii Dembele caqli meel lagu tegaya maaha. Wuxuu u baahan yahay laacibku in badan inuu markaasi dego maskixiyan, isla markaana naftiisa uu hormariyo, weliba xitaa dhamaystirka wax badan isagu iska bedelo. Wiilkii ahaa Lauren, wiilkii Reece James ahaa, waxaa jirta gabar la dhalatay isla markaana la yidhaahdo Lauren James. Kama hadlayo Lauren, waxaa jiri jiray nin Lauren la yidhaahdo oo u ciyaari jiray kooxdii, koox buu u ciyaari jiray, Arsenal buu u ciyaari jiray, oo wiil madow oo difaaca Lauren waa la garanaya, 2004-tii jiilkii dahabiga ayuu markaasi kamid ahaa Lauren. Hadda waxaan ka hadlayaa gabadha la dhalatay Reece James. Taariikh bay dhigayaan labadooduba, waa laba walaalo oo wiil iyo gabara oo xulku markaa kala matalaya marka la ego hal jiil ama marka hal waayo. Marka taariikh bay iyagu dhigayaan. Gabadha United bay ku dhibteen, waxay tiri: "Aniga mar raba meeshan waa ka tegayaaye, Chelsea igeeye." Waar bax baa la yidhi, bax soco, Champions League baan cunuga daraf kala qabsanayna, ee iska bax. War taageerayaasha Barcelona, yaa naga qabsada kuwan? Yaa naga qabsada? Yaa uga dacwoonaa? Haddaba cid kasta waa ku tuuriya. Maanta waxay dul taagan yihiin wiilkii ahaa Karim Benzema. Sawiradan aad arkaysaan waa kuwii maanta o dhan la wareejinayay baraha bulshada. Sheekooyinka cajiibka ee maanta laga qoray waxaa kamid a kulaha ha sida iyaga ay sheeganayaan. Aniga waxay meelaha odagii ku matalayaan, aniga kuma matali karo, nin muslim ah kuma matali karayo. Haddaba waa kuleeyihiin Messi La Liga markii uu joogay odagu Benzema bisad buu ka ahaa bay kuleeyihin, sida ay hadalka udhigeen. Laakiin marka uu isagu meesha ka tegey, Messi marka uu baxa kadib, meesha libax buu ka noqday. Hadda markii uu yimid Robert Lewandowski, ha wuxuu noqday kulaha bisadiisii buu shalay u noqday. Macnaha annaga waxaan u dhiibanay ushaada, ninaa u dhiban kartaa laga qaatay, waa u dhibanay, waana ka qaadanay. Reer Barcelona mid baan idin leeyahay, haddaad ka qaadan karti, haddaad ka qaadan karin, xilaareedka markuu dhamaado markaas baa aniga dhihi doona ama Benzema waa wax kale, kaas baa fiican, ama Robert Lewandowski kaas baa fiican, markaas baan dhihi doonaa. Adigase haddaad Barcelona taageertid ama Real taageertid, waxaad tirahda xaq baa u leedahay, aday kuu taallaa. Aniga laakiin ma dhihi karayo ninka waa saas, waa galab galab. Ninkii ahaa Harry Kane, isagu Premier League toddobaadkan record buu isagu gaaray, saddexda nin ee ugu goolasha badan Premier League buu isagu noqday. Sooma waad ogtiin, taariikhda ever baanu ka hadlaynaa, laakiin nin kusoo socdaa isagoo taagan in laga hormaro baan ka baqaya. Waad ogtiin hadda goolasha wuxuu u baahan yahay dhowr iyo 70 gool si u dhaafo marka ninkii ahaa markaasi Alan Shearer. Alan Shearer 260 buu leeyahy, 208 waxaa iskale ninkii Wayne Rooney ahaa. Harry Kane wuxuu leeyahay isaguna 188 gool. Macnaha Haaland oo hadda 10 yimid ayaaba u baahan 250. Kaas maa 250 joojinaya? Marka 250 kaas ma joojinay, ma joojinayso. Marka ninka Harry Kane shaqa u taalla markaas inuu ugu yaraan gaaro booskii ninkii markaa Alan Shearer ahaa. Haddaba waxaan ka hadli doonaa Haaland sababtii uu ku doortay kooxda kubadda cagta ee markaa City bedelkeeda markaasi naadiga Real Madrid. Aniga haddaad iweydiisid, waxaan dooran lahaa Man City. Hore waan u sheegay, weliba xitaa waxaan idhi City doorashadiisu waa meesha ugu fiican, sababtoo mashruucaas cafwan wuu diyaarsan yahay. La Barcelona walaa Real, meesha Benzema baa jooga, meeshaan hadday mashruuc bilow tahay, laakiin meeshan waa sax, magac ahaan labada naadi baa la qaataa magac marka aad rabtid, laakiin meeshan isagaa diiqka ah. Waa aragtay Haaland iyo cun baa loo khidmeynaya, De Bruyne baa soo tuuray, Bernardo baa soo wada, kaa baa soo wada, waa la golashu waa la cunsiinaya. Waa aragta hadda waa la amray Fodenkii meelaha didiidi jiray ubaas baa la yidhi edab malihide. Ha darad wuxuu lahaa war Ilaah baa kasoo qaaday buu yihi, kaas cunugaa lugtiisu boonigaba kama baxa buu yidhi. Marka aabihii baa ka hadlaya, isla markaana wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, nihow adiga maxaad ku dooratay naadi weyn, naadiga City, oo aada u diiday naadi legend ay soo mareen, haleeye ay markaa leh taariikh weyn samaysay? Sababta aad ku dooratay City oo aad ku diiday kooxda kubadda cagta ee marka Madrid noo sheeg. Waa ma wax laysu sheegay, ceeb maaha. Wuxuu yidhi odaygii, wuxuu yidhi horta waxaa jiray wax lagu qiimeeyo, micyaar ama arrin lagu qiimeeyo baa jirtay. Arrinta lagu qiimeeyo, wuxuu yidhi, nambarka sagaalaad naadiga u baahan baan ka egnay buu yidhi. Man City markaad fiirisid darajo ahaan 100% bay u baahan tahay, ama tobankiiba bay markaa 10 bay u baahan tahay, laakiin Real Madrid 5 bay u baahan tahay, maxaa yeelay Benzema bay haystaan. Kuwa kale markaad aragtidna waaba kuwa kasii hooseeya markaad aragtid. Marka cid kariim haysata annaga makeed maan wiilkeena gelinaynaa bay yihahdeen. Waar ma gelinayna, naga wada bay yidhahdeen. Marka ma rabne. Marka waa kaa. Ma og tahay habeenkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga Arsenal inay doonatay Ferran Torres? Ha, war aniga sheekaanaa ku hayo. Markaan kuleeyahay dunida ciyaaraha subscribe saaro, been maha, maxaa yeelay wax aadan ogeyn baan kaa dabageynaya, waa ku xambaaraya, waa kan se way. Waxa lagu leeyahay Arsenal wiilkii Ferran Torres ah bay habeenkii ugu dambeeyey, Ilaahaygii idin sahlin ku mahdiya. Ha, habeenkii markay Douglas Luiz raadiyeen ay waaween, waa wareereen orod. Waxa waaye Ferran Torres, Artetana waxa waaye mogtaas hal il buu wax ku arkaa. Ishii odaygii Pep Guardiola xidigii uu soo tababaray odag waa isfarsameynaya, maxaa yeelay xidig cusub keen, waxaa kugu tooso, ha toosi waayo, maxaa ku geliyey? Maxaa ku geliyey adiga? Waxaa waaye kuwiisan yihiin le kuwad adiga ha meeshaada ka soco. Marka Arteta waa isbasareynaya. Haddaba waxaa leeyahay xaalku sidaa buu noqonayaa. Naadiga kubadda cagta ee marka Barcelona waa ku fashilantay ninkii ahaa. Marka waa kaa. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Barcelona sharciga bay la tiigsan doontaa baa layidhi Atletico Madrid. Athletic weliba waxay ku qasban tahay kulankii ugu dambe markuu ciyaaray, saas baa leeyahay. Macnaha qodobada inay buuxisay bay u muuqanaysaa, laakiin Barcelona sharci bay ka tiigsan doontaa baa leeyahay. Marka waa ka aad u saddex xubinta labaad, insha Allah xubna intaan ku kulmi doono. Salaam.